Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Baabu alikhlaasi wa ixdaari anniyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walkhafiya. Waxaynu bilaabaynaa baabkii ugu horreeyey baynu gelaynaa ee ka mid ahaa Riyaadu Saalixiinka. Allahna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo khayr inoogu dhammeeyo, qasadka iyo niyadana Allah inoo wanaajiyo. Qaala Imaamu Nawowiy raximah llah: baabu alikhlaasi wa ixdaari anniya, ay haada baabu alikhlaasi, kani waa ikhlaaska baabkiisii weeye, wa ixdaari niyati, iyo niyada in la soo xaadiriyo oo la keeno baabkeedii weeye, fii jamiici alacmaali, camallada dhammaantood ikhlaas lagu sameeyo, Ilaahay loo saafi yeelo, niyadana la soo xaadiriyo niyo Ilaahay dartii ah, waalaqwaali, iyo odhaahyada dhammaantood, waalaxwaali, iyo xaaladaha dhammaantood, axwaashaasoo albaarisati, kuwa muuqda ah, waalkhafiyati, iyo kuwa qarsoonba ah. Bimacnaa wax kastoo qofku qabanaayo oo markaa waxa weeye qurbo ah oo Rabbi loogu dhowaanayo, in lagula yimaado ikhlaas, niyada Allah loo saafi yeelayo, niyo wanaagsanna la soo xaadirinayo, ikhlaas lala imanayo. Ikhlaaskuna waa saafiyeelis weeye. Markay culammadu tacriifinayaan markaa ikhlaaska waxay yidhaahdaan waa tasfiyatu alcamali min mulaaxadati almakhluuqiin, in camalka laga saafi yeelo, laga madhnaysiiyo weeyo, laga badhax tiro makhluuqaadka inuu milicsanayo oo uu doonaayo dadka agtooda mansilo inuu kaga helo iyo sharaf, ama uu doonaayo markaa waxa weye in la ammaano, inuu doonaayo ka saafi yeelo oo ka badhax tiro, oo inaanu ammaan cid kaga doonayn, weji cid kaga doonayn, mansilo iyo sharaf inuu agtooda ku yeesho aanu kaga rabin, inuu doonaayo qura Allah keligii inuu ugu dhowaado, cid kale xataa inuu ugu dhowaado ciddaasi marka waxa weeye ay wax ku siiso ama uu wax kaga helo, yacni markaa aanu uga dan lahayn. Ammaan baa ugu yaro, waa inaanu ammaan cid kaga doonayn. Ya yacni markaa sidaas yadaabay marka ahlucilmiga qaarkood ku tacriifiyeen. Bacdi kale waxay ku tacriifiyeen in la yidhaahdo waxa weeye waa ifraadu alxaqi subxaanahu wa tacaala fi altaacaati bilqasdi, in markaa Ilaahay, in Allah marka waxa la keliyeeyo oo taacaadka lala imanayo iyo khayraadka lala imanaayo qasadka loo qasdaayo, in marka waxa Allah loo saafi yeelo oo loo barax tiro. Taasaa waxay tahay yacni marka ikhlaaskii bay tahay. Calaamaadka ikhlaaska culamada qaarkood waxay yidhahdeen ruuxa waa in ammaanta iyo caydu isugu mid noqotaa, oo haddii la ammaano iyo haddii la caayo wayna farqi ka lahayn. Se laga soo wariyey sheikh ka mida culammadii salafka wuxuu yidhi markaa ikhlaaska derajadeeda ma gaadhaysid ilaa ay noqoto akhlaaqdaadu ka akhlaaqi radiic, ilmaha naaska jaqaya dabeecaddiisoo kale ilaa aad yeelato, oo ammaanta iyo markaa waxa weeye caydu ay isku mid ku noqdaan. Ilmo yaroo naaska jaqaaya haddii la caayo iyo haddii la ammaano farqi ma u leedahay? Wax farqiga uma leh. Yaa maantaba haddaad caayayso ma garanaayo in la caayaayo, shucuurna naftiisa ka dareemi maayo. Haddama aragtaa, haddii la caayo iyo haddii la ammaano isku mid bay u tahay, codkaasun inuu maqlaayo mooyaane farqi uma kale leh. Akhlaaqdaadu ilaahay saasoo kale noqoto buu yidhi, oo dabeecaddaadu saasoo kale noqoto, yacni ikhlaaskii dhammayska tirnaama haysid. Marka baabka ikhlaasku aad iyo aad buu muhim u yahay, asalna isaga camallada u ah, camalaan ikhlaas ahayna lama aqbalo. Shuruudda camalka saalixa lagu aqbalayay ugu horraysaa ikhlaasku ugu horreeya. Adilada ikhlaaska ku soo aroortayna aad bay u badantay. Marka maadaama camal walba uu gun u yahay qabuulka la aqbalaayo, wuxuu markaa sheikhu doortay inuu ku bilaabo kitaabkan markaa uu qorayo baabka ikhlaaska inuu ku bilaabo. Baabulikhlaasi wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarisati waalkhafiya. Camal kastoo camallada jawaarixda ka mid ah iyo camal kastoo camallada qalbiga ah iyo odhaahyada iyo xaaladaha dhammaan waa in Ilaahay loo saafi yeelaa. Yaa dadku inay ku arkaan waa in muraadkaagu aanu ahayn oo ay kugu ammaanaan. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen janaasadaad raacayso haddaad jeclaysato ehelkeedu inay ku arkaan ha raacin, waayo ikhlaaskaa ma aha.
Marba haddaad jeclaysato inay ku arkaan dadkii qaraabada la ahaa meydkaasi, inay ku arkaan haddaad jeclaysato haba raacinba. Waayo ikhlaaskaamahay wax kalay kaa tahay, iyagaad agtooda markaa kaga doonaysaa mansilo. Marka waxa weeye waa siday baabkaa u adkaynayaan. Culammadii salafka qaarkood waxaa laga soo wariyey xadiiska keliya waxaan markaa u malaynayey inuu markaa hal niyo u baahan yahay. Waxaan ogaaday xadiiska keliya inuu u baahan yahay dhowr niyo, dhowr goor in la niyeeyo. Waayo xadiiskii baan bilaabaa anaan qasad kale lahayn, qasad ilaahay dartii aan ku bilaabaa. Dhexda markaan marayo baa niyadii iga baxsataa buuri. Waxaan u baahdaa inaan soo dabbaalo aan haddana ikhlaaskii ku soo celiyo. Dhexda markaan marayo ayaa dee laga yaabaa inay noqoto annagaa wadanna, annagaa wadanna. Ya marka waxa weeye yacni waxaan ogaaday buuri halka xadiis inuu u baahan yahay dhowr goor markaysa markaa niyadii in la ilaasho oo mar qura in la niyeeyo aynay markaa u baahnayn. Ya shaytaankii wuxuu doonayaa inuu camalkii kaa fasahaadiyo. Camalka marka hore khayrkaa qofka inuu ka celiyo waa rabaa. Hadduu ka celin kari waayo ay noqoto camalkii inuu ku tallaabsado, muxuu samaynayaa? Isagoo camalkii ruuxu ku dhex jiruu doonaya inuu ka fasahaadiyo oo ka kharibo. Ya isagoo kharibayana waxay tahay waxyaalo kaluu qalbiga ku soo tuuraya. Waxa hadduu markaa qalbigii aanu markiiba ka daaficin ee uu sameeyo istirsaal inuu la sii socdo oo niyadii markaysa ay la sii rafiiqdo oo wixii markaa ciddaasaa ku eegaysa caynka caynka ah oo dabeed marka uu is yidhaahdo markaa dabeedna iska giiji iswanaaji. Ya yani waxa weeye dee waxay noqonaysaa camalkii inuu ka kharribmo, taasay noqonaysa. Marka sidaas aawadeed waa in niyadii la hagaajiyaa weeye. Camal kastoo wanaagsanna ikhlaaskii waa u baahan yahay. Marka laga reebo qasadka niyada a lafteedu, ila camal wanaagsan waa tahaye, qasadkii qasad kale uma baahna. Si aan markaa dawriya tasalsul uga dhalan. Oo haddii la yidhahdo niyada khayrka la niyeynaya waa camal wanaagsan, iyada lafteeda waa in iyadana niyo loola yimaadaa. Waxaa ka dhalanaysa niyadaana niyaha loola yimaado, niyadana niyaha loola yimaado, yacni ilaa maa laa nihaaya, dhammaad yeelan mayso. Marka taas iyadu mustasnan bay ka taho qasadkii marka hore khayrka la niyoonayey, dee marka hore iyadu niyadii tahay, niyadii marka waxa weeye in la yidhaahdo niya loo sii shardiyaa meesha iman mayso. Laakiin acmaasha kale oo dhan ha noqdaan camal muuqda ama camal qarsoon ama ha noqdo odhaahiyo, waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi wamaa umiruu lama amrin ahlu kitaabkii ilaa liyacbudu allaha, inay allah caabudaan mooye wax kale lama amrin. Waxaa la amray inay allah caabudaan. Mukhlisiina waxay caabudayaan, mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan oo u badhaxtirayaan lahu allaah ay u saafi yeelayaan oo u badhaxtirayaan addiina cibaadada. Xunafaa'a waxay markaa allaha caabudayaan oo la amray inay allah caabudaan xunafaa'a xaalay ka soo iilanayaan baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanayaan. Waa laba xaal, mukhlisiina iyo xunafaa'a. Weji labaad, xunafaa'a xaalay markaa xujaaj yihiin oo xajinayaan, oo markaa xaniifka waa xaajiga ayay culamada qaarkood ay yidhaahdeen, laakiin wejiga hore ay culammadu u badan yihiin. Xanafkana asal ahaan waxaa la yidhahdaa maylka iyo iilashada ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa baatil iyo yacni markaa shirki dhammaantii inay ka soo iilanayaan. Wa yuqiimu asalaata iyo salaadda inay ogaan, wa yu'tu zakaata iyo zakada inay bixiyaan, saasunbaa la amray. Wadalika diinu alqayima, kaasi waa diinkii toosnaa weeye. Ta'dana waxaa loo geliyey lilmubaalaqa ayaa loo geliyey, waa diinkii toosnaa weeye. Ama la yidhaahdo ta'du waxa weeye waa ta'niis, laakiin diin baa looga jeedaa, macnaha milla ayaa looga jeedaa, oo waa markaa diintii toosnayd bimacnaa milladii toosnayd weeye. Kaannahu in la yidhi waa millatu alqayima sidaa la yidhi. Culamada qaarkood oo taqdiir qadarayna waa jiraan, waa diinu almalaa'ikati alqayima, laakiin waxba xaaje looma qabo taqdiirkaas in la qadaro. In allahoo keliya la caabudo oo cibaadada loo keliyeeyo, salaadda la oogo, zakada la bixiyo, waxa weeye diinkii toosnaa weeye. Wa qaala tacaala, allah waxau ihi lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Lan yanaala allaha, allah gaadhi maayo, luxuumuha hilibkoodu gaadhi maayo, neefafka nusugee la gowracayo hilibkoodu allah gaadhi maayo, xagga allah loo kor yeeli maayo. Walaa dimaa'uha, dhiigaggeeduna allah ma gaadhaayo oo xagga allah uma korayo. Walaakin yanaaluhu, ha yeeshe waxaa gaadhaya allaah attaqwa, taqwa ayaa gaadhaysa, minkum xaalay taqwadaasi minkum xaggiinna ka ahaato, xaggiinna ka timi. Caado waxay u lahaayeen baa la yidhi mushrikiintii markay nusuga neefafka hadyiga aqalaan inay dhiigagga markaysaa waxa mariyaan, beytka ay mariyaan. Dhiiggii bay marka waxa weye soo qaadayaan, dabeedna markaasay marka waxa yani baytullaahi alxaramkay marinayaan, iyagoo marka uga jeeda In waxa weeye markaa dee laga aqbalo ay uga jeedaan. Marka tiibaa waxaa la tilmaamayaa inaan caynkaa la samayn. Waxa Allah gaadhaye ee xagga Allah loo kor yeelaye Allah aqbalayaana dee hilibkana ma aha, hilibka xagga Allah looma kor yeelaayo, dhiigaggana loo kor yeeli maayo. Waxaa loo kor yeelayaa waxa weeye waa marka ikhlaaska iyo marka camalka wanaagsan ee lala yimi, kaasaanu Ilaahay aqbalaya. Ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi lan yanaala Allaha, macnuhu wuxuu u dhacayaa lan yascada ilayhi, xagga Allah u kori maayo, yacni markaa dhiigaggeeda iyo marka waxa weeye hilibkeeduba yacni uma korin. Culamada qaarkood waxay dhahaen Allah ma aqbalayaa looga jeeda, wuxuu aqbalayaa waa camalka saalixa weeye iyo ikhlaaska markaa loola yimi. Attaqwa minkum ayaa laga qaadanaya, laga deliishanaya ikhlaaskii. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrih, laabtiisaanu tilmaamay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa in tukhfuu haddaa qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku sugan haddaa qarisaan, aw tubduuhu ama aa muujisaan waxa laabihiinna ku sugan, yaclamhu Allah, Allah waa ogaanaya, waa og yahay Allah, wax Allah ka qarsoon ma jiraan. Marka waxaa soo gelaya wixii laabaha lagu qarinaayey, waxaa soo gelaya ama ikhlaaskii ama riyaagii, in camalkan Ilaahay dartii looga jeedo iyo in cid kale mansilo iyo sharaf lagaga doonaayo, mid walba Allah waa og yahay, waana marka waxa weeye garanayaa siduu og yahaanu uga abaalmarinaya. Xadiiska koowaad wa can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bni Alkhataabi ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaax ibni Cabdillaahi ibni Qurt ibni Razaax ibni Cadiy ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalibin alqurashiyi alcadawiyi radia allaahu canh. Waxa uu sheikhu yihi raximah ullah, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen amiiri almu'miniin oo Abi Xafsin ah, waa kunyadiisii, oo Cumar bni Alkhataabi, Cumar oo ina Khataaba ah, Khataabkuna inuu Nufayl yahay, Nufaylna ina Cabdicuza yahay, Cabdilcuzana ibnu Riyaax yahay, ina Riyaax uu yahay, Rabaax ma aha, waa Riyaax. Cabdilcuzana marka uu yahay ina Riyaax uu yahay, Riyaaxna ina Cabdilaahi yahay, Cabdilaahina ina Qurti yahay, Qurtina ina Rasaax yahay, Rasaaxna ina Cadi yahay, Cadina ina Kacbi yahay, Kacbina ina Lu'ayi yahay, Lu'ayina ina Khaalib yahay. Alqurashiyi oo Quraysh loo nisbeeyey oo Quraysh ka dhashay, Alcadawiyi Bani Cadiyin loo nisbeeyey oo jilibkaas markaa waxa Bani Cadiy bni Kacbin ahaaday radia allaahu canhu. Wuxuu taxay sheikhu nasabkii markaa Cumar bnu Khataab ayuu taxay. Waxaanuu sheegay markaa laqabka ah amiiri almu'miniin oo khulafada iyo madaxda muslimiinta u talinaysay ciddii ugu horraysay ee khaliifo ah ee lagu magacaabay amiir almu'miniin waxa uu ahaa Cumar bnu Khataab buu ahaa. Ama Abubakar waxaa la odhan jiray isaga wakhtigiisii khaliifatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam baa isaga la odhan jiray. Marka wa awalu man sumiya min alkhulafaa'i biamiiri almu'miniin, yacni saa lagu magacaabay ayuu ahaa. Adigu sariyaadka waa laga horreeyey, marka waxa weye cidda sariyaadka u madaxda noqotay ciidamada gaadada ee la diraayo oo amiir almu'miniin, yacni waxaa la soo naqliyaa saxaabi kale oo marka lagu magacaabay, laakiin dee imaaro juz'iya ayay marka ahayd. Cumar wuxuu ahaa ina Khataab ayuu ahaa, Bani Cadiyin baanu ka dhashay. Marka jilibkii waa Bani Cadiyin, qabiilkii guudna waa Quraysh weeyi. Nisbada marka la nisbaynaayo in marka waxa weeye qabaa'isha loo nisbeeyo ayay carabtu isticmaali jirto. Isticmaalkii qadiimka ahayd ee carabtu isticmaali jirtay waxay ahayd waa alintisaab ila alqabaa'il, waa in qabaa'isha marka waxa loogu abtiriyo, saas yadaabay ahayd. Yacni berigii dambey soo korodhay mudunta iyo magaalooyinka in markaa loogu abtiriyo loo nisbeeyo. Laba dariiqaynay kale ahayd baa la yidhi oo cajamtuna waxay caado u lahayd in magaalooyinka loo tiiriyo iyo beledada ayaa cajamtu caadadoodu ahayd. Carabtuna waxay ahayd xagga qabaa'isha ayay ahayd. Waynu arki doonnaa iyadoo la kulminaayo oo labadu marka ay kulmayaan. Nisbada marka loo nisbaynayo qabaa'isha, qabiilka guud baa marka hore la sheegayaa, ka hooseeyaana marka dambe la dambaysiinayo. Alacam falakhas. Sababtu waxay tahay ka guud waxaa la doonayaa dee in la wada garto, ka hoose haddii la sheegana waxaa dhici karta dadka qaar inayna garan. Marka jaranjarada saasaa loo soo marayaayo xagga caamkaa laga soo bilaabayaa guud oo la odhanaya alqurashiyi, dabeedna alcadiyi la odhanayaa. Waayo alcadiyi keliya haddii la odhan lahaa ama la hormarin lahaa, waxaa dhici karta dadka qaar inaynay garan. Waar cadigu waa ayo, yuu galaa. Haddii la gartana faa'iide ku jirtaa ma jirto alqurashiy in la raaco.
Haddii marka waxa weye la gartana alqurashiyi in la raacsiiyo laga daba keeno faa'iida kuma jirto. Saas aawadeed baa ka caamkaa la hormariyaa. Waxaan kaloo baraarujinaynaa asmaada marka la sheegaayo oo ibni marka waxa weeye ay ku jirto asmaada dhexdooda oo labadii calam ay u dhaxayso, sida aragtaan hamsada lama qoro. Laakiin akhrinta marka la akhrinayo, hadday noqoto isimkii hore inaad isku taagto, isimka dambe inaad hamsada akhrido waa loo baahan yahay. Laxni faaxisha waxa ah dadka qaarkood waxay akhriyaan binu, inay yidhahdaan binu. Binu wax jira maaha. In la yidhahda binu markaa fulaan, binu fulaan, oo la yidhahdo kale binu nufayl, sax maaha. Ibni waa in la yidhahdaa. Marka taasina waxa weeye waa arrin loo baahan yahay laga baraarugsana oo la iska ilaaliyo. Shayga saddexaad aynu baraarujinaynaa waxay tahay isimka marka waxa weeye ibnu ay daba taallo, cidda marka waxaa loo nisbaynayaana uu yahay marka aabbihii oo calam kale ka dambeeyo, ibnidana laga sifeeyey calamka hore iyo magaca hore, isimkaa la tanwiinin maayo oo lama odhan karo Nufaylin ibni Cabdilcuza, Nufaylin ibni la odhan maayo, waa qalad. Waxaa markaa laazim ah biduuni tanwiin in la akhriyay markaa laazim ah oo la yidhaha Nufayl ibni Cabdilcuza bni Riyaaxin. Yacani waxaad akhrinaysaa xarake keliya. Sababtuna waxay tahay isimkan maadaama la sifeeyo, ibni lagu sifeeyo, ibnigaana aabbihii daba yaallo, xaalka noocaasa waxa weeye tanwiintu waa dhacaysaa, siday idaafadaba u dhacaysay markan sifadana u dhacaysa, markanna ay u dhacaysa. Yacni markaa sidaas yada ah waa siday marka culamada carabiyadu marka ay sheegaan, yani marka waxa weeye saas yada wey. Waatuu odhanaayo Ibnu Catiya alfiyadiisa: wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif ka xadfi tanwiinin ka Zayd ibni Khalaf. Wuxuu yidhi alifka ibnin iyo ibnatin wasfan xaal la sifaynaayo xudifa waa la xadfay alifka. Yacni ma alif baa la odhanayaa oo waa aliful yaabisa, mise waxa weeye hamse in la yidhahdaa laazima? Waa mas'alo markaysa marka waxaan iska yacni culammadii hore ay isku hayeen oo ahlucilmiga qaarkood hadda innaga waxa mashhuur noqotay uun dee qowlkii labadii qowl mid ahaan ayuunbaa caan noqday, oo waxaa laga yaabaa dalabatulcilmigu inay la yaabaanba in waxa weeye la yidhaha hamsadu waa alif. Laakiin mutaqadimiintii qaarkood baa qabay hamsadu inay alif tahay oo odhan jiray xuruufta carabiga waa 28 xaraf, laakiin alifkaa laba faraar lehoo alalifu alyaabisa iyo alifu layinu u kala baxaa. Alalifu alyaabisa waa alifka xarakaadka aqbalaya, hamsada weeyaane. Alalifu allayina waa alifka madka ah, ama xarfuliin ka cabir ama xarfumad ka cabir, labadaba waa yahaye. Yacni markaa kaas weeye waa alifu layina. Saas aawadeed baa markaa Faraa uu odhan jiray caynkaas odhan jiray, isagoo culammadii mutaqadimiinta ka mid ahay carabiyada. Saas aawadeed baa Ibnulambaari uu kitaab qoray Alifulqatci iyo Alifulwasli cunwaankiisa la yidhahdo. Saas aawadeed baa Ibnu Catiya ya alfiyadiisa marka waxa naxwiya sarfiga ah uu leeyahay wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif. Marka waxa weeye alifkaa waa la xadfay buuri, waa hamsada kaynu naqaano. Qowlka kalena waa jira, laakiin qowlka kale aynaga agteenna caan baxay oo leeyahay xuruftu waa 29, yacni waxa weeye hamsadii alifkuna labay kala yihiin. Ka xadfi tanwiinin ka Zayd ibni Khalaf, yacni xaaluu la mid ahaaday tanwiinta la xadfaayo oo markaa sida marka ahaatay waxa weeye Zayd ibni Khalaf ahaatay. Zaydin ibni Khalaf la odhan maayee, Zayd ibni Khalaf baa la odhanayaa. Marka taana saas yada weeye. Sheikhu marka waxa weeye xadiiska matnigiisa ayuu raaciyey. Qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Fadaa'ishiisa iyo ashyaadaas hadda waxa weeye waa mashhuur, waa la garanayaayo, almacruuf laa yucaraf. Waa casharatu almubashariin biljanna ayuu ka mid ahaaday, waana waxa weeye khaliifadii labaad weeye. Waxa weeye marka waa afdalu hadihi alumma marka nebiga laga yimaado, Abuubakarna laga yimaado, waa shakhsiga saddexaad ee ummadda ugu fadliga badan, Cumar bnu Khataab. Fadaa'il fara badanna waa u soo aroortay. Ina ashaytaana la yafraqu minka ya Cumar, ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbi. Yani waxa weye fadaa'il badan baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mulhamu hadihi alumma, ummaddankii la ilhaamin jiray. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Marka wuxuu ahaa marka ummaddankii la ilhaamin jiray buu ahaa. Qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, wuxuu ihi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: inama alacmaalu ay inama sixatu alacmaali, camallada asixitaankoodu waxay ahaadeenoo qura binniyaati, qaar niyooyinka ku sugan bay ahaadeen, wax kale kuma sugnaa. Wa innama likulli imri'in, shakhsi walba waxa u sugnaaday oo qura maa nawaa, ay alladii nawaahu ku niyeeyey, ama manwiyuhu niyadiisu, shaygu niyeeyey ayaa u sugnaaday, ama maa nawaahu. Faman kaanat ku kastay ahaatay hijratuhu hijradiisu.
Uu beledkuu joogay ka haayirayo oo ka hijroonayo oo u hijroonayo marka waxa weeye beled kale, ilallaahi xagga Allah ay ahaatay, inuu Allah markaa aawadii markaa u hijroonaayo, wa rasuulihi iyo rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam inuu hijroonayo. Kay niyadiisu xagga Allah iyo xagga rasuulka ay ahaatay, yacni qasdan wa camalan ay u ahaatay, fa hijratu hijradiisu ilallaahi xagga Allah bay ahaatay, wa rasuulihi xagga rasuulkiisa ay ahaatay, ay sawaaban wa ajran, xagga sawaabkiiyo ajarka xagga Allah bay ahaatay oo Allah baa ka abaalmarinaya. Waman kaanat ku kastay ahaatay hijratuhu hijradiisu lidunya adduunya daraaddeed ay ahaatay, liajli dunya yusiibuhaa xaalu adduunyada haleelaayo, bimacnaa doonaayo u qasdaayo inuu haleelo adduunyadaasoo gaadho, aw imra'atin ama qof dumara aawadeed ay ahaato, yankixuhaa xaaluu qofkaa dumara guursanayo, bimacnaa u qasdaayo doonaayo inuu guursado, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi ku u hijroonaya intuu ka ahaaday ayay ahaatay, oo bimacnaa waxa weeye sawaab ku heli maayee waxa adduunyada ah ee u hijrooday ayuunbuu markaa waxa weeye yeelanayaa ee markaa wax sawaab iyo ajara ku heli maayo. Muttafaqun calaa sixatih, waxaa laysku waafaqsan yahay saxiixnimadiisa laysku waafaqsan yahay. Waxaa kale jira laba tacbiiro, muttafaqun calaa sixatih iyo muttafaqun calayhi. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen muttafaqun calayhi haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, saasaa muraadku yahay. Oo loogama jeeday yidhaahdeen mustalaxu xadiiska markay kaga warramayaan muttafaqun calaa sixatihi in laga tilmaamaayo muttafaqun calayhi marka la yidhaahdo muraadku saa maaha, inkastay ka laazimaysa bay yidhaahdeen. Oo xadiiska haddii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan in sixadiisana laysku waafaqay waa ka dhalanaysaa, ummadduna isku waafaqday, way ka laazimaysaa sida qaalibka ah. Inkastay jirto markaysaga axaadiis aan badnayn oo macduud ah oo marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyagoo isku waafaqay culamada qaarkood sixadooda ay caalaqeen ay ka yara hadleen, laakiin iyaguna waa wax yar oo naadira weeye, wannaadiru laa xukma lah. Laakiin hadda wuxuu u keenay cibaarada sidii sariix ay ku ahayd, muttafaqun calaa sixatihi, waxaa la isku waafaqsan yahay saxiixnimadiisa. Rawaahu xadiiskan waxaa soo wariyey, rawaahu waxaa soo wariyey xadiiskan imaama almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam baa soo wariyey, labadii imaam baa soo wariyey. Marka la akhrinayo alifku waa dhacaya, imaam almuxadisiin. Saas aawadeed baa markaa maadaama iltiqaa'u saakinaynka alifku u dhacaayo ay luqsi ka dhigaan laqad taafa Cabdallaahi bilbeyti sabcan wa xaja min annaasu alkiraamu alafaadilu. Siday luqsiga ku noqotay waxay tahay Cabdallaahi baa la akhrinaya, haddii Cabdallaahi la akhrin lahaa dee waadix bay noqon lahay, laakiin maadaama nudqiga lagu dhawaaqayaa laqad taafa Cabdallaahi ay tahay, qoraalka alifka waa la qorayaa. Ya ishkaal waxaa samaynaysa luqsigan, yacni maxaa looga jeedaa? Waa maxay faacilkan kordhigani muxuu yahay? Marka waxa weye waxaad garanaysaa markaad aragto sidaas in waxa weeye meesha alifu tasniya inuu ku jiray, yani ayaad garan. Rawaahu waxaa soo wariyey imaam almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa soo wariyey, Abu Cabdillaahi oo ahaaday marka Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciila bni Ibraahiima ibni almughiirati bni Bardisbah aljucfiyu albukhaariyu. Imaamka koowaad waa Maxamed ibnu Ismaaciil, Ismaaciilkaasna ina Ibraahim yahay, Ibraahimna ina Mughiire yahay, Mughiirana ina Bardisbe yahay. Bardisbana waa magac farisi ah, Bardisba, waxaanu la macno ahaa azaaric, kii wax beeranayey ayuu la macno ahaa. Bukhaari wuxuu ka soo jeedaa Bukhaara ayuu ka soo jeedaa. Bukhaara waxay ka mid tahay waxa weeye jumhuuriyaadkii suufiyaadku marka uu haysan jiray ayay markaa ka mid tahay. Awowgiisii horena wuxuu ahaa awowgiis u awowga ahaa waa Bardisbe, majuusi buu ahaa, majuus buu ahaa, kuwa dabka caabuda ayuu ahaa. Aabbihiis oo Ismaaciil ah awowgii oo Mughiiro ah baa islaamay. Waxaanu ku islaamay gacanta markaa Alyamaan ibnu Akhnas aljucfi, ninkii amiirka ahaa ee la odhan jiray ayuu gacantiisa ku islaamay. Sidaasaa nisbada aljucfiyu ay ku timi, oo waa walaa'u islaam. Oo nisbada marka qabaa'isha loo nisbaynaayo waxaa noqon karaa qabiilka inuu ka dhashay oo saliib yahay, u dhalad yahay. Wuxuu kaloo noqon karaa inuu mawle u yahay. Walaaguna waxa weeye anwaac weeyaanoo waxaa jira walaa'u cataaqatin iyo walaa'u xilfin iyo walaa'u jiwaarin iyo walaa'u islaamin. Yacni marka anwaac buu u qaybsamaa. Waxaa jira walaa xorayn ah, alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuhab, waa ka asalka ah walaa'u cataaqa.
Waxaa jira walaa'u xilfin, inuu ciddaa la xulafoobay. Waxaa jira walaa'u jiwaar, inuu la dersay. Waxaa jira walaa'u islaam. Walaa'u islaamku waxa weeye shakhsigu cidduu markaa gacantiisa ku islaamee islaamnimadiisa u sababta ahayd, ama isaga ama waalidadii inay islaamaan u sababta ahayd, ayaa loo nisbayn jiray, iyadoo laga tilmaamayo yacni walaagaas inuu ka dhexeeyo nooc qaraabo ah ka dhigan inuu ka dhexeeyo. Waayo dee manuu ku leeyahayoo xorayn markaysaga markaa weeye nooc kale ah. Jasadkii marka waxaa ma xorayne, haddii xorayntii jidhka la xoraynaayeyba walaa'u cataaqatin ay uga timi, dee nafta in la xoreeyo cubuudiyada marka waxa weeye khayrullaahi in addoon loo noqdo la caabudo, yacni marka waxa weye xoraynta laga xoreeyo Allah keligii inuu caabudo la baray, dee ciddaa bartay naftiisay xoraysay iyo qalbigiis. Maadaamay taas xoraysay, dee isagana walaa in la siiyo oo la yidhahdo walaa buu leeyahay oo walaa lagu magacaabo, sida noocaasa ayay ku timi. Marka Jucfi waa qabiil carbeed weeye, sida loogu nisbeeyeyna saa weeye. Waxaynu baraarujinaynaa sida aragtaan aljucfiyu iyo albukhaariyu waxaa la hormariyey Jucfi baa la hormariyey. Magaca Muslimna waa arki doonnaa alqushayriyu annaysaabuuriyu, beledka iyo qabiilka, qabiilkaa la hormariyey. Culammadu waxay yidhahdeen markay labada nisbe kulmaan, ka qabiilka iyo ka beledka, waxaa la hormariyaa ka qabiilkaa la hormariyaa, ka beledkana waa la dambaysiiyaa. Asal ahaanna intisaabka xagga markaa qabaa'isha carbeed waxay isticmaali jireen qabiilada inay u abtirsadaan, ya taasay markaa isticmaali jireen. Cajamta ayaa waxay ahaayeen inay beledada u abtirsadaan, beledada inay u abtirsadaan. Laakiin markii dambe cajam badan ay islaamtay, waxay noqotay nisbadii yacni waxa weeye magaalooyinkan aad loo degay in markaa nisbada marka waxa muduntuna ay markaa carabtii ku soo badato ayay noqotay, laakiin asal umay ahayn. Marka aljucfiyu saasaa qabiilka loo hormariyey, albukhaariyu oo beledkaana loo dambaysiiyey. Wa Abulxusayni Muxamed ibnu alxajaaj ibni Muslimin alqushayriyu annaysaabuuriyu, iyo Abulxusayn oo Muslim ibnu Xajaaj ah ibni Muslim, waa alqushayriyu, Qushayr loo nisbaynaayo, waa Qushayr ibnu Kacbin yacni loo nisbaynaayo. Annaysaabuuriyu oo Naysaabuur marka waxaa loo nisbaynaya beledkaas. Waxaanu markaa Muslim isagu ahaa qabiil carbeed buu ka soo jeedaa, Qushayr ibnu Kacbin la odhan jiray. Oo waxaa la yidhahdaa asxaabu alummahaati sitta ama asxaabu alummaati sitta. Kutubta markaa lixda ah ee waaweyn culammada markaa aliftay waa Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunane. Afarta sunanna taqliib baynu u leenahay, wa ilaa jaamica Tirmidigu sunan maahe, waa jaamic, jaamic weeye. Carab waxaa ka ah keliya Muslim, shanta kale midna carab maaha. Diinkan ciddii barata ee ku dadaasha ee Ilaahay ku kaalmeeyo ayaa ku soo baxaysa. Maaha caraboo keliya markaysaa ku soo baxaysa maaha. Yacani waxa weeye intaa la leeyahay Bukhaaraa soo wariyey, Abu Daawuud baa soo wariyey, Nasaa'i baa soo wariyey, Ibnu Maaja baa soo wariyey, midna carab maaha. Dhammaantood waxay ahaayeen cajam bay ahaayeen. Laakiin dee Ilaahay diinka ciddii marka waxa weeye ku dadaasha ee marka waxa weeye ku camal fashe ee markaa qaadata ee marka waxa weeye ijtihaad iyo jiddina la timaada ayuu Ilahay ku ciseeyaa. Ina Allaha laa yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Fii saxiixayhima waxay ku soo wariyeen labadooda kitaab ee saxiixa ah, alladayni huma asaxu alkutubi almusannafa, labadaasoo ahaaday kutubta markaa la qoray ee xadiis laga qoray ee kuwa ugu sixada badan ahaaday. Oo kutub xadiis laga qoro labadaa kitaab Saxiixu Albukhaari iyo Saxiix Muslim baa ugu sixa badan. Waxaana labada sii mansilo weyn Saxiixulbukhaariga ayaa sii mansilo weyn. Xadiisku macnaha uu inoo tilmaamayo si kooban haddaynu wax uga tilmaanno, xadiisku mas'ale weyn buu ka hadlayaa, waa niyada ayuu ka hadlayaa. Ya caadada culammaduna waxay ku dareertay kutubaha ay qorayaan in badan inay ku bilaabaan xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, yacni marka aad bay markaa u dhacdaa. Sidaasuu haddana shiikhu ugu bilaabay. Camalladu waxay ku asaxayaanoo qura niyooyinka. Marka taqdiir baa loo baahanayaa, sixatulacmaal miya mise waa kamaalulacmaal? Camalladu ma way ku dhammaystirmayaan niyaadka markaa in lala yimaado mise waa ku asaxayaan? Labada weji markaysaga waa la yidhi oo jamaahiirtu sixaday qadareen. Madaahibta qaarkood sida xanafiyadoo kalena kamaalkay qadareen. Saddexda madhabood iyo ahlulxadiiskuna waxay qadaraan sixay qadaraan. Labada wejina waxa fiican sixada in la qadaro ayaa fiican. Asixitaanka camalladu waxay ku xidhantahay niyaadka. Hadduu camalku bilaa niya yahay wuxuu noqonayaa khayru saxiix, midaan asaxayn. Camal kasta oo lala imanaayo oo qurbo ah oo Rabbi loogu dhowaanayo ilaaba ilaa waa in niyada lala yimaadaa. Haddii kale camalkaasi wuxuu noqonaya midaan ansaxayn buu noqonaya. Waxaa laga reebaya waxyaalaha turuugtee laga tegayo, sida macaasida in laga tago la yska daayo, sida najaasaadka in la yska maydhayo. Ashyaada noocaasi asixitaankoodu niyadu sharti uma aha.
Way asaxayaanoo qofku dembigii waa ka badbaadayaa isagoo markaa niyadii taqarrubka ahayd aan la iman. Waayo waxaa looga jeedaa najaasada in la suuliyana isaalatu najaasa loo jeedaa. Najaasadiina waa suuliya, waa iska maydhay. Najaasadii ku daadatay waa iska maydho, marka waxa waa iska nadiifiyey. Nadaafadaasaana loo jeediyey. Macaasida in laga tagana, in laga madhnaado laga tagoo la iska daayo ayaa muraad ku ahaa. Marka marba hadduu iska daayo oo macsidii ka dheeraaday, dembigii waa ka badbaadaya. Ha yeeshee sawaabkiiyo ajarku wuxuu ku xidhnaanayaa niyada. Waa laba shay. Camalkii qofku marka waxa weeye dembigii in la yidhaha kama bixin, ma aha markaa in la odhanaayo haddii aanu niyeynin kama bixin. Ee waa aasim. Zinadii buu ka tegey, dulmigii buu ka tegey, ribadii buu ka tegey, yacni xantii buu ka tegey, laakiin niye Allah dartiisa ugama tegin. Masalan kumaba soo dhicin ba inuu sameeyo. Aasim baa taho maad niyeyn la odhan maayo. Laa calayhi walaa lahu. Dembina looga qori maayo, ajarna looga qori maayo. Marka waxa weeye camallada turuugtaa in ajar looga qoraa waxay ku xidhan tahay niyadii inuu la yimaaday ku xidhan tahay. Haddaanu niyadii la iman ajarkii heli maayo, ajarkii heli maayo, laakiin dembigu ka badbaadaya. Taasna saas yadaa wey. Niyada waxay yidhahaan culamadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waa niyat alcibaada iyo niyat almacbuud, ama qasdu alcibaada iyo qasdu almacbuud. Mid waxay ku saabsantahay cibaadada in la niyoodo, waana ta fuqahadu aad uga warramaan oo markaa cibaadadii la niyoodo. Waa markay leeyihiin niyadu maxay tartaa? Waxay tartaa waxa weeye waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Laba shay baa ku suganoo cibaadaadkay caadaadka ka soocaysaa. Shaygu inuu caado noqdo iyo inuu cibaado noqdo niyadaa kala saaraysa. Maydhashada janaabada laga maydhanaayo iyo maydhashada marka waxa weeye ruuxu marka qabowsi isaga maydhanayo iyo nadaafad. Suurada camalka waa isu egtahay oo mid walba jidhkaa biyihii la wada marinaya. Haddama aragta. Laakiin maxaa kala saaray? Waxaa kala saaray midna qurbo maxay ku noqotay iyo cibaado rabbi lagu caabudaayo, midna ay ku noqon weyday. Waxa weeye waa niyadii. Midna niyatu taqarrubkii baa la socoto, niyo Allah in loogu dhowaado ayaa la socota, midna lama socoto. Marka tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat baa ku sugan. Shay labaad baa ku suganoo tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd, cibaadaadka qaarkoodba qaarka kale in laga soco. Laba ragcadood baa tukatay, labadii ragcadood mar waxay noqon kartaa faralkii subaxa, mar waxay noqon kartaa adaa subaxay, salaaddii mu'addaa iyadoo ah salaad faralkii subaxa inaad tukanayso, inay maqdiyo iyadoo ah oo aad qallaynayso inaad laba ragcadood ee markaysaa subaxa aad tukanayso faralka ahaa. Mar waxay noqon kartaa sunno raatibay noqon kartaa, ama marka waxa weeye sunnadii qabliyada ahaydee subaxay kuu noqon. Waxay noqon kartaa laba aad ku nadartay oo markaa si nadarka ku waajibay ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa naafilo mutlaqay noqon kartaa. Intaa mid walba maxaa kala soocaya? Ila suurada camalka waa isu egyihiin, niyadaa kala soocaysa. Waa tamyiizu cibaadaati bacdiha can bacd. Shaygu inuu faral yahay, inuu sunno yahay iyo nooca uu yahay tacyiinka la cayimayo. Ya ma duhurba, ma casarba, ma maqribba, ma cisha, ma sunna, ma qadaaba, ma adaaba, kullu daalika markaysaa niyadii baa kala saaraysaa. Taa hore waxay ku saabsan tahay qasdulcibaada, cibaadada in loo qasto. Marka nooceeda in loo qasto, tacyiinkeeda in lala yimaado, yacni waxa weeye ma faralba ma sunna, yacni faral hadday tahay ama sunno tahay noocay ka tahay in lasii niyeedo. Kullu daalika waxay soo gelayaan yani waxa weeye qasdulcibaada. Waana ta fuqahadu aad uga warramaan. Nooca labaad niyadii waa soo gelaysaayoo nooca labaad waa maxay? Waa qasdulmacbuud. Cidda marka cibaadadan lagu caabudaayo in loo qasdo oo isaga la niyoodo, in isaga looga jeedo. Waa ta laga cabiro alikhlaas, laga cabiro ikhlaaska laga cabiro. Marka xadiisku labadaba daliil buu u yahay, in cibaadadii marka waxa la niyoodo oo loo qasdo, ya iyo in marka waxa weeye cidda lagu caabudaya Allah inay tahay keligii loo qasto, yadaan cid lagu ladhayn laguna lamaanaynin. Labada arrinba waxay noqonayaan sharti. Inama alacmaalu binniyaat. Niyada la'aanteed markaa camalkii asixi maayo. Taqdiirka sixa la qadarayo dalaalatu iqtidaa baa la yidhahdaa. Oo haddii hadalka taqdiirka la qadarayo haddaan la qadarin uu noqonayo midaan run ahayn ama midaan saxiix ahayn, in waxaa la qadaraa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxaana leeyahay dalaalatu iqtidaa ayaa la yidhahdaa. Wa innama likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxa u sugnaaday wax niyeeyo. Hadduu shar u niyeeyo shar bay u noqonaysaa, hadduu khayr u niyoodona khayr bay u noqonaysaa, hadduu istusnimo niyoodo istusnimay noqonaysaa iyo shar bay noqonaysaa, iyo shar bay noqonaysaa. Nooc shirki ah, shirkul asghar. Ya akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Hadduu khayr niyoodana khayr bay noqonaysaa. Marka qof waliba wuxuu niyoodo ayuu leeyahay khayr iyo sharba, saasaana lagu abaalmarinaya. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Ka hijradiisu xagga Allah iyo xagga rasuulkiisa ay ahaatay oo qasadka markaa sidaa u qastay, Hijradiisu waxay noqonaysaa sawaab ahaanna xagga Allah iyo xagga rasuulkiisay noqonaysaa, oo Allah baa ka sawaabinaya oo ka ajar siinay. Ilaahay dartii hadduu markaa u hijroonaayo iyo rasuulka inuu gacan siiyo iyo rasuulka marka waxaan inuu markaa kaalmeeyo u tago, waxay noqonaysaa inuu markaa sawaabkiisa iyo ajarkiisa yeelanayo. Ka hijradiisu ahaatay adduunyo inuu helo, adduunyo daraaddeed u hijroonayey, ama gabadh inuu guursado daraaddeed u hijroonayey, hijradiisu waxay noqonaysaa waxaa adduunyada ahay uu hijrooday. Xadiiska waxay sheegaanoo mashhuura culammadu, nin saxaabiyaa jira bay yidhaahdeen oo markaa waxa weeye soo hijrooday. Ninkaana sababta hijradiisu waxay ahayd gabadh markaa Ummu Qays la odhan jiray uu jeclaadaa la yidhi. Markaasuu aan ku guursado. Markaasay waxay tidhi inaad islaamto aad markaysa waxaa soo hijrooto mooye, yaa si kale ii guursan maysid, ilaa aad soo hijrooto ii guursan maysid bay tidhi. Ummu Qays baa odhanaysa. Ninkii baa soo hijrooday, gabadhii way hijrootay, ninkiina waa ka daba hijrooday. Qisada noocaasaa u sabab ahayd bay yidhahdeen. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen sababnimadu qisadu waa jirtaa asaalatan, laakiin xadiiska inay sabab u ahayd riwaayo saxiixaa looma hayo. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Almuhim, saxaabada qaarkood waxay ninka waxaan u naqaanay muhaajir Ummi Qays, ninkii Ummu Qays u hijrooday. Ya Ummu Qays daraaddeed ninkii u hijrooday. Khulaasadu waxay tahay haddii markaysaa markaa adduunye loo hijroodo oo qasadkuu yahay adduunye daraaddeed in loo hijroonaayo ama gabadh la guursanayo daraaddeed in loo hijroonaayo, waxay noqonaysaa sawaab iyo ajar inaan lagu helayn. Waxa adduunyada ah ee u hijrooduu leeyahay suuradii camalku hijradii ha u ekaato oo Maka ha ka soo hijroodo madiinaba ha u soo hijroodo, yacni sawaabkii kuma helayo. Hadda camalku suuradu waa isaga egyihin, saas yadaa weeye. Oo haddii la yidhaahdo markaa qisadaasaa u sabab ahayd, maxaa adduunyada loogu daray? Waxay noqonaysaa markaa lafteeda in la adduunyada waxaa loogu daray in laga tilmaamaayo xukunka in la caam yeelo la rabo oo leeyahay adduunyo wixii loo hijroodaaba waa noocaasoo midhan, yacni sidaa looga jeedo laga tilmaamayo. Ama la yidhaahdo labada arrinba waa wada jireenoo, yacni gabadhana waa inuu guursado waa doonayey, dee maal lafteeda marka waxa maal laftiisana inuu helo waa rabay, oo gabadha ayaa marka waxay ahayd gabadh ama xoolo leh ama wax la mid ah. Ya yacni waxa weeye insaan la yidhaahdo, laakiin tacmiimka ayaa fiican. Xadiiska markaysaga walow sababnimaduba ha sugnaato fardan wa taqdiiran, ee xadiisku waa xukum caam ah oo daliilku inuu leeyahay sabab inuu leeyahay ma gaar yeelayso. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibii, waxaad goysaayoo jasmisaa qatcisaa, yacni nusuusta sababta u saaxiibkee sabab ku timi ee ku soo aroortay, yacni waxa weeye sababtu inay gudagelayso caamna tahay qaci, oo sababtu waxba ma khasiisto. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, tixgelin waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu tixgelin gaara male. Marka waxa weeye waa xukum caama oo ummadoo dhan u yaalla weeye, cid ku gaara marka xukum cid ku gaara ma ah. Hijradana asal ahaan beled in laga hijroodo beledu kufri oo loo hijroodo beledu islaam, waxaa kaloo taabic u noqonaysa beledu bidca ama beledu markaa waxa fisqi in laga hijroodo beledu taaca loo hijroodo ama beledu sunna loo hijroodo ayaa raacayse. Laakiin asalkii waxaa jiri jiray beledu kufri in laga hijroodo oo beledu islaam loo hijroodo. Marka waxa weeye tan noocaasi yani waxa weye mid mashruuca weeye. Wakhtiyada qaarkoodna waa waajibaysaaba, oo laba sharti haddii la helo waxay noqonaysaa waajib. Ashartu alawal waa in diinta yani markaa shacaa'irteedii iyo waajibaadkeedii inaanu tamakunayn oo qaarkood loo diidayo, lagu kantaroolayo oo laga mancinayo, walow waajib quraba ha loo diidey. Mar labaadkana uu kari karo inuu hijroodo. Labadaa sharti hadday dhammaystirmaan hijradaas waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac, siduu Xaafid Ibnu Kasiirba ku sheegaayo aayadda Suuratu Nisa tafsiirkeeda: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard. Aayadda iyo labada aayadood ee ka dambaysa siday markaa sheegayaan. Marka dee waxa weeye labadaa sharti haddii la helo waxay noqonaysaa hijradu waajibatun bilijmac bay noqonaysaa. Culamo kalena ijmaaca waa soo rareen oo saasay u soo rareen. Hijraduna mansuukha ma aha saynu arki doonno, ee waxa weeye waa baaqi. Haddaba taasi waa hijrada waxaa la yidhaahdaa waa hijratu beled. Waxaa jira marka waxa weye hijro la yidhahda hijratu sayi'aat, xumaanaha in laga hijroodo. Marna waxaa laga hijroonayaa ciddii xumaantu ku sugnayd, ama makaan ha ahaato ama ashkhaas ha noqotee.
Marna waxaa laga hijroonayaa xumaanta lafteedii, macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo riyaaga in laga hijroodo laga dheeraadaa, iyadu waxa weeye waa hijro farducayn ah. Hijradan kale beled laga hijroonayaa mar bay waajibtaa, marna ma waajibto. Dadka qaar bay ku waajibtaa, dadka qaarna kuma waajibto, waayo shuruuday ku xidhantahay. Haddama aragtaa. Laakiin hijrada markaa xumaanta laga hijroonayaa, hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday macaasi tahay, hadday fisqi tahay, in laga hijroodaa xumaanta waxa weeye waa markaa fardu cayn weeye. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu, waa hijro yacni wakhtiyadoo dhan waajib ah, fardu caynna ku ah calaa kulli shakhsin, yacni markaa taas weeye. Waalmuhaajiru man hajara sayi'aat, muhaajir waxaa ka xumaanaha ka hijrooda. Marka waxa weeye taasi waa hijro iyadu fardu cayn ah weeye. Xadiiska labaad wa can ummi almu'miniina ummi Cabdillaahi Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ummu lmu'miniin waxay ka mid ahayd ummahaati almu'miniinkay ka mid ahayd, oo markaa zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa la yidhahdaa ummahaatu lmu'miniin baa la yidhahdaa, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Halkaana waxaa ka laazimaysa nebiguna sala allahu aleyh wasalam inuu mu'miniinta aabbahood yahay, maadaama zawjaadkiisu ay yihiin yani ummahaatu lmu'miniin ay yihiin, saasaa ka laazimaysa. Qira ahaanna waaba la akhriyeyba aayaddan, wa huwa abun lahum, sida laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay akhriyeen, oo Ubayi waghayruhu ay akhriyeen, sida laga soo naqliyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen isma diidayso nebigu marka waxa weeye in la yidhahdo mu'miniinta aabbuu u yahay oo aabboo kale uga dhigan yahay, waa xagga raxmadda iyo naxariista iyo ra'fada laga tilmaamayaa. Aabbe uma aha marka la yidhi waxaa loo jeeda xagga nasabka. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka ubuwada kala duwanoo alubuwatu almanfiya waa ubuwatu nasab, ubuwada la nafinaye la diidaya waa tii nasabka. Ubuwada la sugayaana waxa weeye waa diiniya, midna waa tiiniya, midna waa diiniya. Yacni waxa weye tii marka waxa weeye xagga dhoobada loo nisbeeyey waa tii nasabkee, waa la nafiyey oo taasi ma jirto. Aabbe uma aha cid markaa mu'miniinta raggooda ka mida, ragga marka waxa mu'miniinta ah ka mid a aabbe uma aha nebigu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin xagga ra'fada iyo raxmada marka laga eegaayo, yacni aabboo kaleu ka dhigan yahay, xagga aabbu uga yahay. Inama ana lakum bimansilati alwaalid, waa tii xadiiska ku soo aroortay. Can ummi almu'miniina ummi Cabdillaahi, kunyadeeda ayaa Ummu Cabdillaahi ahaa, Caa'ishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxu uhi yaghzuu jeyshun ilkacba. Rasuulka ilaahay waxauu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaghzuu waxaa ku duulaya jeyshun, ciidan baa ku duulaya, alkacbata kacbaduu ku duulaya. Fa ida kaanuu bibaydaa'a min alardi, markay ku sugnaadaan bibaydaa'a meel bannaan ay ku sugnaadaan, meeshaa bannaanoo min alardi arlada ka ahaatay oo arlada ka mida, yukhsafu waa la goynayaa biawalihim kooda horaa lala goynayaa dhulka, wa aakhirihim iyo kooda dambaba waa lala goynaya, dhammaantood waa lala jaraya dhulka, dhulkaa la go'aya. Qaalat waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, Allah rasuulkiisiiyow, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, see loola goynayaa koodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyeyba. Wa fiihim aswaaquhum, iyaduu ka mid yahay oo uu dhexdooda ku jiro aswaaquhum, ay marka ahlu aswaaqihim, suuqyadooda kuwii u ehelka ahaa, yacni dad suuqa uun iskaga socdo oo marka waxa weye iyagu muraad kale aan lahayn ee inay marka waxa weye sayladiiyo meeshii wax lagu kala iibsanayay inay tagaan, yacni markaa doonaya. Ama laga tilmaamayo waxa weeye assuuqa dadka markaysaga waxa dee laga yaabo inay dadka iska raacaan oo ama xoolaha u kaxeeyaan ama iskala socdaan, yacni oo laakiin qasadkan aan u socon, yacni iyagay ku dhex jiraan. Waman laysa minhum, iyo cid aan ka mid ahayn hadday ku dhex jiraan see loola goynaya? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yukhsafu biawalihim, waa lala goynayaa kooda ugu horreeyey ciidankaas kacbada ku duulaaya, wa aakhirihim iyo kooda ugu dambeeyeyba arlada waa lala goynayaa. Suma yubcasuuna, dabeedna waa la soo saaraya calaa niyaatihim, niyooyinkooda lagu soo saaraya. Ya oo kii niyo xun u socday oo inuu marka kacbada soo dumiye u socdayna niyadiisii xumayd ee dembiga ahayd ayaa lagu soo saaraya. Kii aan u socon markaa qasadkaas ee isagu markaa qasad bannaan u socday, isagana niyadiisii baa lagu soo saarayaayo dadkanuu la socday dembigoodii loo qaban maayo. Laakiin cuquubada hore way ku wada dhacaysaa. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Hada lafdu lbukhaariyi, kanna waa lafdigii Bukhaari weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ciidan kacbada ku soo duuli doona oo markaa waxa weeye arlada lala goynayo, saasuu sheegay. Xadiis kalaa jiroo sheegaya Kacbada ciidan xabashi inay ku soo duuli doonaan oo kacbada markaysaga ay dumin doonaan. Kuwaas maaha ka xadiiskani sheegaya. Waxaa la odhanayaa labada zaman baa kala duwan. Zamankaa zaman ka horreeya ayay kuwan imanayaan, markaasi arlada lala goynaya. Zamankaa dambe arlada lala goyn maayo, waayo wakhti marka waxa dadkii mu'miniinta ahaa yacni meesha waxa weeye marka ay ka baxeen oo waxa weeye kacbadii ay dayacantay oo cid ku dawaaftay iyo cid u tukataa toonna ayna jirin, ayaa kuwan dambe marka ay duulayaan. Sidaas aawadeed maadaama ay taas tahay, iyaga waxa weeye marka waa u suura gashaa inay kacbadii dumiyaan. Ciidan camaryalayo fara badan bayna meesha ku tegayaan oo waxa weeye aakhirkoodu joogo markaysaga badda, awalkeeduna uu joogo yacni waxa weye kacbada joogo. Dhagax kastay markaa dumiyaan, midba siduu mid ugu dhiibaayo baa badda lagu guraa, badda lagu guraa. Kaasi waxa weye waa aakhiru zamaanka weeye. Waxa weeye kacbadii xaaladda noocaas ah cid waxa weeye xurmaynaysa oo ixtiraamaysa oo ku tawaafaysa oo ku cibaadaysanaysa ma jirto. Sidaas aawadeed baana cadowgii yacni marka waxay duminayey aan cuquubada loogu soo dedejin arlada lala goyn. Kuwan marka arlada lala gooyo, waxaa markaa xadiisku sheegayaa dad aan qasadkaa xun u socon oo lala goynayo oo ku jira inay jiraan. Waa cuquuba qadariya, cuquubaadka sharciga ah qofka dembiga sameeyey keliya laga jaraa, laakiin cuquubada qadariga ahi tacumu saalixa wataalix. Haddii marka cuquubaadkii sharcigaha la oogi waayo oo xumaantii la yska qaban waayo, annahliku wa fiina asaalixuun, qaala nacam idaa kasura alkhabas. Miyaanu halaagsamaynaa iyadoo marka waxa weeye ama anuhlaku, miyaana la halaagayaa iyadoo markaa dad saalixiin inugu jiraan? Haa, hadday dadka xumi farbataan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waxaa looga jeedaa tacumu caama, taasaa laga tilmaamaya. Marka waxa weye markii hore inta lala wada gooyo ayaa cid walba niyadooda lagu soo saaraya. Ciddii niyo wanaagsan lahayd niyada wanaagsan baa lagu soo saaraya, ciddii niyo xun lahaydna niyada xun baa lagu soo saaraya. Xadiiskanoo kale daliil uma aha dadka qaarkood inay yidhaahdaan haddii cid xumi marka waxa weeye ay dhex gasho dad wanaagsan, waa laysla wada qarxinaya ama waa laysla wada dilaya, waa laysla wada laynaya, oo dee hadhow niyaadkooda lagu soo saaraya. Oo tani waxa weeye dee dadku waxay samaynayaan ma aha wixii Allah marka waxa weye isagu yeelo, ma aha inay dee adiga ku bannaan tahay. Allah isagaa khalqiga abuurtay, isagaana markaa dilaya. Almuxyi waalmumiit waa isaga, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Saas aawadeed yacni inuu markaa yidhaahdo ruuxu yacni markaa waxa weeye sida hadduu maadaama allahba wada la wada gooyey oo sidaa ku wada laayay, anna waxa weeye waa wada layn karaa, dee sax ma aha. Adigu addoon baa tay takliif saaran yahay, dhiiggoodu ciduu xaaraan yahay inaad layso, yacni waa mid lagu diiday weeye. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Cumuumaadka adiladaa tilmaamaysa. Ya marka waxa weeye xadiiskani xujo u noqon maayo. Saas aawadeed waa ta odhanaayo markay fuqahada qaar doonayn inay ka daliishadaan yani marka waxa tacsiirta, yani waxa weeye cuquubo yani sharciya fulinta markaysaga lagu wada fulinaayo, cid aan samayn iyo ciddii samaysay lagu wada fulinayo, xadiiskan ay dooneen inay u daliishadaan, waatay culamada qaarkood ka jawaabeen sida shuraaxda axaadiistu ay qorayaan. Ibnu Munayirna uu yidhi, Ibnu Xajar iyo yani Cumdatulqaariga iyo khayrkoodba ay ka soo naqlinayaan, waa hajma samaawiya laa tuqaasu bihi alcuquubaat alsharciya. Waa hajmo samaawi ah oo cuquubaadka sharciga ah marka waxa mid looga qiyaasanaya ma aha. Marka waxa weeye taasna mid waxaweye laga daliishanaya ma aha. Yacni haddii ay dhacdo in la isla wada qarxiyo, way jirtaa in niyaadkooda lagu soo saarayo, laakiin ruuxii qarxiyeyna maxaa la soo saarayaa? Isagoo waxa weeye cid dhiiggoodu dhowran yahay isagoo dilay oo qaatil camdi aho maadhar ah ayaa aakhire isagana la soo saaraya. Xadiiska saddexaad waa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxau uhi laa hijrata bacda alfatxi. Hijro ka dambaysa furashada Maka la furanayo, hijro ka dambayso Maka laga hijroodaa khusuuskeeda ma jiro. Waxaa loo jeedaa hijro Maka laga hijroonayaa markii Maka la furtay dabadeed ma jirto. Way dhammaatay hijradii Maka laga hijroonaayey, liannaha saara daara islaam. Sababtuna waxay tahay daaru islaam bay noqotay oo beled islaam bay noqotay, macno looga hijrooda markaa meesha ma taalo. Walaakin jihaadun wa niya, ha yeeshe meesha waxaa ku sugan oo baaqi ah jihaadun, jihaad baa baaqi ah, wa niyatun iyo niya baaqi ah, wixii khayraadkaa la niyoonayo yacni marka ayaa baaqi ah. Waida stunfirtum, haddii marka waxa weeye bixitaan laydinka dalbo inaad nafiir samaysaan oo aad markaa jihaadkii u baxdaan, fanfiruu baxa. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahy, Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa macnaahu, alimaamu Nawawi waxau yidhi macnaha xadiisku wuxuu yahay laa hijrata min Makkata, hijro Maka laga hijroodaa ma jirto markii la furtay dabadeed, liannaha saara daara islaam, sababtuna waxay tahay daaru islaam bay noqotay. Marka xadiiska loogama jeedo Hijro beled gaalo laga hijroodaa yacni waa dhammaaday muraadku ma aha, oo kaasi waa baaqi. Waxaana u daliila cumuumaadka adilada. Aayaadka qur'aankii waa u daliilin hijradii ay baaqi tahay oo aan la nasakhin hijradii. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa u daliil. Waayo aayaadkan sheegaya hijrada waa aayaat caamma, wakhti kuma gaar aha. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi alard. Yacni waxa weeye waxay ku saabsan tahay waa daliil caam ah, cid kasta oo sifadaas yeelata ayay ku dhacaysa, xilli kuma gaar aha, lamana nasakhin, waa muxkama. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam nebigu wuxuu sheegay laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduw. Hijradu go'i mayso inta cadowga gaalada lala dagaalamayo, hijradu go'i mayse baaqi bay tahay. Hijrada beledka gaalo laga hijroonaya waa baaqi, ma go'ayso. Riwaayo kale waxay sheegaysay laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu ay go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo, meeshay ka dhacayso ilaa ka soo baxdo. Marka hijradii waa baaqi, beledka gaale laga hijroonayey mid baaqiya weeye. Beledada gaalada in laga hijroodo weeyaan labada shardi hadday dhammaystirmaanna oo qofku markaa waajibaadkii diinta aanu wada tamakunayn in loo diidaayo, gabadhii xijaabkeedii loo diidaayo, laga mancinayo loo diidaayo, shacairtii diinta in la muujisto loo diidaayo, waxay noqonaysaa hijradu inay waajibto yacni haddii istitaaca ay raacdo oo qofkii hijradiina kari karo, waajibaadkii diinkana laga mancinayo, walow waajib quraba ha loo diido ama xaaraan qura ha lagu khasbo, beledka inuu ka hijroodo ayaa waajib noqonaysa. Yacni waxa weeye saas yadaa bay markaa noqonaysa. Haddii laga hijroon waayona waa lagu dembaabayaa, dembi baa baaqi ahoo sugnaanshaha lagu sii sugnaanayo, mar walba dembi baa uga socda, mar walba dembi ayaa uga socda. Markaa saas aawadeed yacni taasna saas weeye. Walaakin jihaadun wa niya, jihaadkiiyo niyadu waxa weye waa baaqi, iyaga lama nasakhin. Haddii markaa laydinka bixitaan dalbo oo amiirka ama markaa imaamku idin amro inaad soo baxdaan oo jihaadkii u baxdaan, fanfiruu baxa. Waxay ka mid tahay xaaladaha jihaadku noqdo fardu cayn. Oo ida istanfara alimaam, hadduu imaamku istinfaar sameeyo uu yidhahdo baxa jihaadka u baxa, ama cid khaasaba istinfaarka u ka dalbay, cid gaaruu ka dalbay oo uu yidhi bax oo jihaadka u bax, ama si caama ayuu markaa istinfaar u sameeyey, yani wuxuu noqonayaa jihaadkii fardu cayn buu noqonayaa, fardu kifaayihii waa ka baxaya. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Yani waxaa laynoo sheegay maxaa idiin sugnaaday, mu'miniinta la canaananaya marka laydinku yidhahdo baxa oo jihaadka u baxa, maxaa u bixi laadiin baxa. Waida stunfirtum fanfiruu. Marka axwaasha markaa jihaadku fardu caynka noqonaya ka mid tahay, asaalatan jihaadku waa fardu kifaaya, laakiin xaaladaha qaarkood buu fardu cayn noqdaa. Xaalaadku fardu caynka noqdana waxaa ka mid ah ida istanfara alimaam, ama cid khaasa istinfaar ha ku sameeyo ha yidhahdo bax, ama waxaweye si caamaba ha u yidhaahdee, wuxuu noqonayaa fardu cayn ayuu markaa noqonaya, fardu cayn ayuu markaa noqonaya. Halkaasaynu ku joojinaynaa, bal insha allah waa ku dadaalaynaa inaynu kordhino dersiga, laakiin markaa mawduucan baa kolley muhim ahaa marka in xoogaa la yaro sharxo oo mawduuc sidiisa isaga ballaaran. Kitaabka shuruuxdiisa waxaan baraarujinayaa kitaabkan Daliilulfaalixiinka, dabcaddan Daarulfayxaa way fiican tahay, laakiin waxaa jirta nuskho waagii hore ay taabiceen oo akhtaa badnayd oo ay ka cudurdaarteen Daarulfayxaa, ay ka cudurdaarteen baa jirtay. Marka waxa weeye dabca uula hadday noqoto markaysa markaa Daarulfayxaa yani markaa Daliilfaalixiinka waa inay ku taallaa icaadatu tabcati aluulaa. Ee dabcatu luulaa keliya hadday ku taallo waa nuskhaday ka cudurdaarteenee akhtaada badnayd weeyaan. Marka taana sidaas markaa ha loogu baraarugsanaado, waa icaadatu tabcati aluulaa Daarufayxa hadday tahay, taasaa markaysa markaa waxa fiican oo markii dambe ay dib ugu noqdeen oo ay markaa hagaajiyeen. Halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.